Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijkan maanta idinku hayana waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo talooyin siinaya ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Shaqaalaha Soomaalida ee shirkadda Amazon ee degmada Shakopee ee gobolka Minnesota oo dhigay dibadbax ay ku codsanayaan mushaar kordhin iyo in la fasaxo maalmaha ciidda. Duleedka magaalada Washington DC oo uu ka socdo tartan qur-aan oo caalami ah oo Soomaali badanna ay ka qayb galayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee in ka badan 35,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadada fasalka afraad ee dugsiyada sare ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Imtixaanka oo ahaa mid midaysan ayaa waxaa qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka, waxaana Muqdisho ku daahfuray ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya Maxamed Xuseen Roble oo ardayda u rajeeyey guul. Goobaha imtixaanka saaka looga fadhiistay waxa ay kala yihiin Muqdisho iyo maamulada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Maamulka Puntland isagu si gaara oo ka madax bannaan dowladda dhexe ayuu dhowaan u qaaday imtixaanada ardayda fasalka afaraad ee dugsiyada sare. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Sharmaarke ayaa waraysi uu siiyey VOA da waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay xaaladii adkeyd ee doorashada. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee Sharmaarke ugu warramay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Dadku hadda waxay u arkaan runtii in kuleyba isbeddel wanaagsan uu yimid. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay aati jidka saxda ah ku toosiyo oo dee dalkan si fiican lugaha loogu istaajiyo. Madaxweynuhu markii la doortay dee wakhtigu qaatay sida sharciyadda siinayso, ra-iisul wasaaru soo xulay. Runtii ninaan is leeyahay waa muggeeda waa leeyahay, tayadeeda waa leeyahay, aqoonteeda waa leeyahay iyo khibradda gudaha, yani waxa dalka ka jira ayuu soo xulay. Dalkanna runtii ay yani meel fiican meesha u jooga intay ka qaadaan, meesha aan is leenahay dadku wuxuu gaarsiin karaa in ummadda shacabka ay dib ugu noqoto talada qofkii goosta in ayaga ka goodo in la gaarsiiyo haddii la yidhahdo.
Horey waxaad ahayd ra-iisul wasaare xafiiskan ra-iisul wasaaraha uga soo shaqeeyey laba jeer. Ka waran howlaha horyaala ra-iisul wasaaraha cusub iyo waxyaabaha laga filan karo?
Dee waxyaabaha qabyada oo dhan ee horyaalla hadda, yani waxaa hortaala dhamaystirka dastuurka oo dee u baahan in dadku uu la talageliyo, dadku ay fikirkooda ku darsadaan, iyaguna hogaamiyaan. Waxaa dhiman arrinta dee Somaliland iyo Soomaaliya, yani arrinteeda in sidii loo dhamaystiri lahaa meel loo gaarsiin lahaa, arrimihii siyaasadda amniga iyo ciidankan siyaasaddiisa sidii meel asagana loo dhamaystiri lahaa, dee kalsooni inay abuurto. Waxaa dhiman oo kaleeto arrimahan muxuu ahaa magaalada Xamar statuskeeda sidii dastuurka loogu qeexi lahaa. Waxaan is leeyahay arrimo badanoo masiiriyaa yaalla. Waan aaminsanahay madaxweynuhu oo madaxweyne qof hadda hore soo maray khibrad leh, ra-iisul wasaaruhuna waa nin isagana yacni soo joogay dalka, kusoo jiray xaaladda siyaasadeed, gacanta kula jiray, runtii khibrad u leh. Waxaan is leeyahay labadooda hadday iska kaashadaan, golo wasiir fiicanna soo xulaan, kaashadaanna dee wadatashi, dee maaragta waxyaabaha qaarkood u baahan in la talageliyo bulshooyinta Soomaaliyeed oo dhan, inay gaari karaan in la dhammaystiri karo 40 sano soo socoto, lana gaarsiin kara dalkan doorasho ay shacabku soo doortaan dadka ku matala.
Dhinaca inta badan xukuumadihii dalka soo maray waxaa jirtay caqabado ay kala kulmayeen maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada oo kale. Ma is leedahay xukuumaddan caqabad bay kala kulmi doontaa?
Ana waxaan is leeyahay sida wax aan qeexnayn oo dhan caqabada lagala kulmaa. Waa in sistemka dastuurka xeerka annagana xeerinaya waa in la dhamaystiraa.
Waa inay caddahay shuruucda ay ku wada shaqaynayaan stateka iyo federaalka, aysan mugdi ku jirin. Waa in sanadkan 4tan sano dastuurkan kumeelgaar haba sii ahaado kadib, laakiin in loo codeeyo si indirect ah in dhammaystirkiisa la wada qaatay. Markaas dee qofkii sharciga ka leexda sharciga qabanaya.
Nooca cabinet ama nooca golo wasiiro oo xilligan loo baahan yahay maxaa ku talinaysaa?
Dee golaha wasiirada, ma ogtahay, dadku dad baa waxay u haystaan golaha wasiirada technocrat kaliya inay yihiin. Ma aha. Golaha wasiiradu marna waa institutionskii inay ka shaqeeyaan oo dee institutional frameworkiga iyo constitutionka iyo ay yihiin dad hore u wadi kara. Marna waa inay constituencies-ka siyaasadeed ee ay ka soo jeedaan iyaga waa inay matali karaan, siyaasadda ku matali karaan, oo ay dee baahida siyaasadeed iyo waxyaabaha jiroo dhan ee golaha wasiirada keeni karaan. Markaan waxaan is leeyahay golo wasiiro oo dhinacna ka qabtiri kara constituency-gooda siyaasaddiisii, dhinacna institutional frameworkiga lagu shaqaynaya, ama shakhsi ahaan ama collective ahaan ha ahaatee, inay yihiin dad ka shaqayn karaa.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u warramayay wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed oo kula kulmay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Duleedka magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka waxaa ka socda tartan caalami ah oo lagu tartamayo Qur-aanka Kariimka. In ka badan 25 tartame oo ka kala socda daafaha dunida sida Afrika, Yurub, Aasiya, Kanada iyo Maraykanka ayaa ka qaybgelaya tartanka Qur-aanka oo ka dhacaya xarun ku taala degmada Lanham ee gobolka Maryland ee waddanka Maraykanka. Dadka ka qaybgelaya waxaa ka mid ah Soomaali uu ku jiro Maxamed Haadi Cali oo ka yimid waddanka Norway.
Reer Norwayna waxaa salaana idinkaga wadaa. Dareenkeygana aada u fiican yahay, waxaana ka mid ahay dadka mutasaabiqiinta oo nasiibka u yeeshtay marka ugu horeysa oo musaabaqa duwaliya oo wadankan lagu qabto. Marka dareenkeygana aada u fiican yahay. Waxaa u rajeynaa mutasaabiqiinta kalena guula u wada rajeynaa kulligeed.
Waa markii ugu horreysay ee tartan qur-aan oo caalami ah lagu qabto gudaha Maraykanka. Cabdinaasir Maxamuud Faarax oo ka mid ah qabanqaabiyaasha kana socda Minnesota ayaa waxa uu VOA uga warramay hadafka loo qabanayo tartanka qur-aanka.
Marka ujeeddada weyn waxa weeye in dhallinyarada ku nool qurbaha iyo weliba dee caalam islaamiba lagu xiro kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala si ay uga maaragta badbaadaan dhibaatooyinka kale oo maanta caalamka ka jira.
Tartanka qur-aanka caalamiga ee ka socda duleedka magaalada Washington ayaa waxaa la filayaa in berri galab lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyntiina, qaar ka tirsan shaqaalaha shirkadda Amazon ee magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ayaa shalay galab banaanbax ka hordhigay xarunta shirkaddu ay ku leedahay magaaladaasi. Shaqaalaha ayaa waxay dalbanayeen in mushaarka loo kordhiyo, islamarkaasina la fasaxo maalmaha ciidaha muslimiinta iyadoo aan laga jaranin saacadaha fasaxa. Banaanbaxan oo qabanqaabadiisa iska kaashadeen shaqaalaha gaduudsan ee shirkadda Amazon iyo ururka u dooda xuquuqda shaqaalaha ee Awood Center ayaa waxa ay socod ku mareen albaabka hore ee xarunta shirkadda ee magaalada Shakopee. Shaqaalaha banaanbaxayay ayaa shirkadda ka dalbaday arrimo ay ka mid yihiin mushaar kordhin iyo in shaqaalaha laga joojiyo qabashada shaqooyinka adag ee dhaawaca keena.
We're here for that $3 an hour raise.
Waxa uu yidhi, waxaan halkan u joognaa in $3 lagu kordhiyo mushaarkeenna. Waxaa kale oo halkan u joognaa, buu yidhi, in Amazon ay xushmayso dadka waqtigooda oo ciidda la fasaxo shaqaalaha. Waxaan kaloo halkan u joognaa, buu yidhi, raadinta xuquuqda shaqaale badan oo saaxiibadeena oo shaqada ku dhaawacmay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo shaqaalaha la dibadbaxaysay ayaa sheegtay inay banaanbaxa uga soo qayb gashay si ay gacan uga geysato in fariinta shaqaaluhu ay gaarto madaxda sare ee shirkadda Amazon. Ilhaan ayaa si gaara shaqaalaha Soomaalida ugu adkaysay in aanay ka quusan raadinta xuquuqdooda.
Wax kasta oo meeshaan ka suurtagalayana waxay uga suurtagalayaan daraaddiina. Intaas ha ilaawina, intaas ha ilaawina. Kartiyaa leedihiin, xoogaa leedihiin, codaa leedihiin, dad idinka idin represent gareeyaa leedihiin. Amazon way isbedelaysaa, beddelkaasaytina wuxuu ku dhacayaa idinka daraaddiin.
Mar labaada idinkugu soo celinaa, Amazon way isbedelaysaa. Beddelkaasaytiin wuxuu ku dhacayaa idinka daraaddeed. Marka yaan la idin harowsanin, yaan hoos la idin dhigin. Ogaada inaad Soomaali tihiin.
Dibadbaxayaasha qaarkood oo la hadlay VOA ayaa sheegay inay sii wadi doonaan raadinta xuquuqda ka maqan ilaa iyo inta dalabkooda laga aqbalayo.
Waddankan aad joogno xaq baa u leenahay ciidda, waa inaa isku imaana. Marka Soomaaliyo, like, inaa baqno maa horta Ilaaha weyn oo waaxida ma beri waxaa cunan Ilaahay og, laakiin waa inaa xaqeena u dagaalnaa, because waddankan Maraykanka xaq bay siisaa qof kasto, diin kasto.
Hadda ka hor waxaa usoo baxnay meelaha ku tukanay inaan helno caagadaha biyaha weysadoo kale, maa heli jirin, waa nagala tuuri jiray. Hadda waa helnaa caagadaheennii, wax walba waa naloo hagaajiyey. Moor aa xaqaada usoo baxdo lagu arko inaa lagu caawin mooyaan, wax kaa lumaayo ma jirto.
Dhinaca kale, shirkadda Amazon ayaa galabnimadii shalay soo saartay qoraal kooban oo si toosa aan u abbaarin tabashada dibadbaxayaasha, balse waxay Amazon qoraalkeeda ku sheegtay in shaqaalahoodu ay yihiin halbowlaha shirkadda, ayna jiraan wadiiqooyin dhowr ah oo ay shaqaaluhu si toosa ugula soo xiriiri karaan shirkadda haddiiba ay jiraan tabashooyin u baahan in wax laga qabto. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, ciyaaryahan Sadio Mane, weeraryahanka reer Senegal ee muddada dheer u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa isaga tegay kooxdaasi kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaaryahan Mane ayaa waxa uu Bayern Munich ugu kacay lacag gaaraysa 35 milyan oo ganiga Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu baneeyey boos weyn oo uu ka hayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana jabay tiir ka mida weeraryahanadii ugu wanaagsanaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hase ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dhowaantan waxa ay soo iibsatay ciyaaryahan Nunes, weeraryahanka u dhashay waddanka Uruguay, oo dad badan ay rumaysan yihiin inuu buuxin karo booskii uu ka tegay Sadio Mane. Hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono barito haddii Eebbe idmo, waa Mascada iyo dhammaan baabahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.